Magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kamid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay madaxda dhaqanka, culimo, diblomaasiyiin, mas-uuliyiin xiriir kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si wadajir ah usoo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaana hadaladoodii kamid ahaa:
Kulanka aan isugu nimi waxa uu daaran yahay maadaama uu yimi Boqor Burhaan Boqor Muuse xafidahullah uu yimi magaalada Ankara, waxay ku saabsanayd tashriif iyo karaameyn, soo dhoweyn reer Ankara. Waxaan leeyahay boqor, soo dhowow.
Annaga haddaanu nahay dadkii Turkiga joogay ama Ankara caasimadda, waa ku baahnay, waa noo timi, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Boqor, soo dhowow, kaama maaranno, adna naga maarantid. Dadku waa baahan yahay, abaar baa ku dhacday. Waxaanu boqorkaa rabnaa, annana waa ducaynaynaa, adiguna inaad dadkii u ducaysid oo Ilaahay u baridid. Annagana waa u baryaynaa abaarta jirta iyo dhibka jira Ilaahay inuu inaga dhan ina ka qaado.
Xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey waxaan leenahay jasallahu khayr, Allah ka abaalmariyo. Boqorkana waxaan leenahay boqor, soo dhowow, dadkaagii baad u timi, Ilaahay baa noo kaa keenay. Marka insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa kaana sugaynaa inaad sii dadaasho insha Allah. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, waana kula soo shaqaynay.
Runtii 6 cishaan jooga, marka inaan nasiib u yeesho caawa xafladdan qaayaha leh, Ilaah baan uga mahad celinayaa, bacdallaahna intii soo qaban qaabisay. Boqor, soo dhowow mar labaad iyo saddexaadba. Intii nina casuntay isugu kaayeedhayna waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Boqor Burhaan, soo dhowow. Boqor Soomaaliyeed baa tahay, anigaad boqorii tahay, anigoo beesha ka mid ahayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaaliya u ducaysid in Ilaahay colka iyo abaarta ka saaro.
Rag baa waxay taabteen Boosaaso. Boosaaso boqorka ceebi kama raacin, waa dhameeyey hawshiisii.
Boqor Burhaan, bal wixii kale aynu ka wada hadalnay, nabad raadi horta lagala hadli maayo. Kiisas badan buu qabtay oo hore isimadii joogay, dadkii joogay ay u xallili kari waayeen buu intuu galay Ilaahay ku guuleeyey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxa uuna la dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga.
Run ahaantii waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu maanta wada joogno waddankeennii labaad oo Turkiga, oo ah waddan indha u ah caalam alislaam oo dhan. Midnimada iyo wadajirku waa waxa keliya aad wax ku noqon kardhaan, waa waxa keliya oo waddankan aad qiimo kaga yeelan kardhaan. Marka inaad sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed aad muujisaan, arrinkaa waa idinku boorinayaa, oo aad isku xirnaataan oo talo yeelataan oo jaaliyad isku xiran oo meel u wada joogta inaad noqotaan. Runtiina maanta dowladdii Soomaaliyeed way inoo dhisantay, qori isku dhiibkaas weeye. Maalinba qof baa imanaya, dowladda timaadda, midii timaadda in la berber istaago oo lala shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta weliba gaar ahaan waxaan leeyahay, dowladaha yaan lugaha lagu dhigin. Ilaahu roob aanu ku barwaaqowno baanu kaa barinay. Ilaahu khasaa'inkaaga waasica Rabbiyow naga irsaaq. Ilaahu raxmadaada waasica baanu kaa barinay. Rabbiyow badiyo biriba Ilaahu Rabbiyow naga irsaaq. Ilaahu saasaanu kaa barinay.
Xabiibaladan warbaahinta SBC.